U baahan tahay ama buur ahaw ama buur ku tiirsano, waa qaacido rasmiya oo la isticmaaloba adduunka. Dowlad jirta markay dowlad ama jabhadi ku kacayso, waa inay bannaanka ka timaadaa. Ee gudaha hadday ka samaysmi weyso, nimankii SNM dowlad maxaa Siyaad Barre markay la duulayeen xaggay ka yimaadeen? Ma Hargeysa gudaheeday ka dagaalamayeen? Maya, bannaankay ka yimaadeen. Sidaa la adligeed waxaa u baahantihiin inaad saldhigyo bannaanka ku samaysataan. Saldhig maanta xaggee ka heli kartaan? Ii sheega. Annagoo Hartiyana naga heli maysaan oo dimaba imaan kartaan, oo Muuse iyo Habar Jeclaa waxay yidhahdeen nala dagaalgala oo halkaa idinka oo idinka qoryo qoryeeye, macquul ma noqon karto. Marka Muusena intuu markii horeba dhooshuu ka qoslaya, albaabkaa waa la soo xidhay, hawshiisa waa isku koobtay, inta mudaaharaada wuu xidhxidhayaa, nimankan Gacan Libaax joogayna Qorlugud iyo halkaasuu ku ilaalinayaa. Waaya, waa isku dhammaatay. Waaya, marka dadka isbeddelka doonaya ee waalida ah maalmaha soo socda kala ogaan doonta, laakiin haddii hal mid bay ku guuleysan karaan, midda ay ku guuleysan karaan nimankaas iyagoo sidaasoo kale dhan wax uga dayacan yihiin oo ayna maanta saldhig lahayn, military ahaan ayna magaranaysaa u dhisnayn, meelay haystaan xitaa aanay jirin oo dhihi karaan waanu qabsano, waanu haysana de Muuse, waanu goboladeen. Waxay aaminsan yihiin ninka caqliyadda lahaa ee Muuse ee aynu ogeyn intay halkaa istaagaan inay yidhahaan tuulayada ayaan xukumayna. Muuse waa nin askariya, ma isagaa idinka intuu idin yimaado laynayaa? Muuse asaa idinkaga tegaya kulata caqligiin, meel baan haysanayaa oo tuuladeedaan xukumaya. Muuse qori baa kaa celiya. Caqliga Muuse uu ku dhaqmayo waa kaas. Ha dadka shacabkaana ha dhexgelinin oo daydan waxba iska celinayn. Dad shacabka masaakiin halka intaa u joogtaan, dadka yaana lahayn, masaakiinta bannaanka ka jooga, dadka ha u teginine, idinka ha laydin yimaado, laakiin shacabka yaan loo ogin ilaa caqligeenaan arkaaya. Waa saxda ay imaadeen hayaan, dadka waa lala taliyaa moogta. Waxay ku leeyihiin tuulooyinka iyagaan haysanayna. Anigu waa hadalladii ugu dambeeyaan idin leeyahay. Berri baa idin haray, saa dambaa idin haray, laakiin waa idinla sii talinaya, waa idinla sii talinaya. Ila talada waa la kala yeeshaa, ilmaadeeraya. Dadka shacabka ee masaakiinta ee aad tulkiina aad ka mid tihiin intaad dul fadhiisataan hadhihin tuuladayadaan xukumayna. No, absolute waa qalad. Haddii ciidan wixii uu Muuse urursaday oo marya calasta ahaayoo macal oromadii ay watay uu ku jirto, hadday idin yimaadaan oo dadkaa rasaas ku ridaan oo yidhahdaan dad mudaharaaday ahaayeen oo boqolaal qof ay dhimato, maxaa faa'iideen? Muuse iskama celin kartaan, kama aargoosan kartaan. Laakiin Muuse cidda iska celin karto, ka aargoosan karto, la dagaalami karto waa cid saldhig military bannaankana ku leh ama meel saldhig ku leh oo kaga soo duusha. Marka Muuse uma taag helayo. Muuse markaa meelo badan kama dagaalami karo. Mar haddii gudaha loo soo galo ma dagaalami karo. Waaya, taas waa aniga falanqayntayda, waa aniga falanqayntayda. Laakiinse siyaasad waynu iska daynaynaa. Ninkaasi hadda waxa uu ugu talagalay iyo qaabka uu u dhigay hadday u noqon weydo waynu iska daynaynaa. Innagu inteena badanna waxaynu ka warhaynaa inuu isagu inta badan loo badinayo inuu soo noqonayo meeshana. Cid anumaba aaminsan cid dagaalamaysa inay joogto meesha iyo cid ka hor imaanaysa iyo howlahaas iyo ma jiraan baan anigu aaminsanahay. Waa laga yaabaa dhowr beri iyo inay dadku, laakiin marka dambe waxay leeyihiin oo ku khasbanaanaya. Filim baa jira mar walba la shido. Dadkan halkan degan filmaha loo shidaa, waxaa la yidhaha faqash baa inagu soo duulaysa Soomaaliya, sida tiriilaraa loo shidaa. Marka dadka xitaa inta kacda dee meesha waxay la soo istaagayaan waa laydinka hela mise waxbaa ka gaari kara. Waan arkaa moogta bannaankaynu ka taagana. Kubadda qofka ugu badiyo ee laacibka ahi waa qofka bannaanka daawada, kuwa ku jira oo dhan waa damiinin. Waayo waxaad arki doontaa, waxaad arki kartaa, dhihi kartaa saas haddii u goyn lahaa oo saa u goyn lahaa oo goosha halkaa ka dhigi lahaa ka war, oo goosha halkaa ka dhigi lahaa ka war. Qofku bannaanka markuu joogo waa laacib. Sidaa la adligeed innagu inta aynu bannaanka ka joogno wax walba waynu aragnaa, sida muraayadaas aynu u daawanayna. Waaya, marka Muusaha maanta suuqa magaalada Hargeysa kaararka ku ixraashanaya, maxay komishinku ula hadli waayey? Maxaa waxay uga qaban waayeen? War dadkani waa dad hurdo wey, habeeno wey, waa dad. Haddana kuwa waxay la soo taagan yihiin isbeddel baa dhacaya. Isbeddelka ay sheegayaan wayba arkaane. Anigu hadda ma rabo haddaan xitaa soo galo, haddii aanan xog rasmiya helin oo markay doorashada galaan kabacdi xogta rasmiga ah oo aanu helayna ayna soo bixin cidda ku badan iyo meesha dadku ay u badan yihiin, Ama xogta hordhaca ah cidda guulaysan karta la helo, waa idiin soo sheegaya. Laakiin inta ka horeysa waxba idiin sheegi maayo. Waxaan idinku sheegay in badan baa laga falanqeynayay, in badan baa laga muraaqaroonayay, cidda guulaysanaysa iyo cidda khasaaraysana waa la arkaa. Waayahay, marka war maxaa ii hadhay? Maxaa ii hadhay? Amba qof baa wuxuu leeyahay maxay soo qoreen? Maad reer qoraalka bal aan ka qaaday bulshuga, saan qoraalkiina u akhriyo bulshuga, waan ka qaadayaa bulshuga. Waryaahay, kulaa mid baa wuxuu leeyahay Yusra maxaa xal? Muuse waa Muuse waa war bal ninkan aan soo qabanaya, qolooyinkiis difaaci jiray baynu soo qabanayna, cabaar baynu ka hadalsiin. Waryaahay, bal soo dhawow inaader garaaca bal inaader.
War horta waa ku salaamay xaaladda horta falaanqo wacan baad haysay, ma garanaysa?
Bal warrani waad soo qabsatay, maxaad waday bal hay?
War
Maxaad leedahay? Muuse waa tegaya.
Horta inaad dee in horta Muuse inuu tegayo waxaa ka horeysa dee in horta ma garanaysayay waxyaaba fara badan baa ka horeeya in Muuse taga, ma garanaysa? Kowdhe inaad yaro, laakiinse falaanqada waxaad ka ilowday nimankii Gudubiirsi baad ka ilowday falaanqada waxay yeeli doonaan.
Kuwaas mana kuwaas idiina dagaalami maayeen, maxaa xisaabta miyaa ku daranaa?
Inaad yaro war ma haysid wallaahi. Iminka Hargeysan joogaa, ma garanaysa? Anigu weliba daantaa Garxajiskan joogaa, ma garanaysa?
Hal baan ku weydiinaya, hal baan ku weydiinaya suuq Warsamo. Hal baan ku weydiinaya. Suuqa magaalada Hargeysa in kaararkii maanta lagu iibsanayay ma ka warhaysaa? Xafiiska loo furtay.
Inaad yar waan ka war hayaayo. Meesha horta waa las eryeriyanayaa. Wadanina isna waa iibsanayaa, Kulmiya isna Kulmiyana waa iibsanayaa, labaduba waa iibsanayaan, ma garanaysa? Ila Ilaahay baa run jecele. Markaa dabeeto marba xaafad baa koox laga soo eryanaya, marba xaafadda kooxd gasha midiyaa lagu soo eryanaya, kowdhe. Iminka halkan aan joogo qaar baa soo galo dee saaka 10kii subaxnimaa midiya lagu eryado, way yaaceen dee wixii sitana waa laga reebay. Dee inaad waxa la iibsanayaana waa waxa weeye waa ciddi uska geed weeyaan, waa 10 kaadh iyo waxa meesha yaalla waa 500,000. Waxa la iibsanayaa 10 kaadh buu haleelayaa. Markuu is yidhaahdo 10 kaadh gacanta uu ku dhigo, ama waa lagu qabanaya, waa laga reebaya lacagtii kaadhkiiba waa laga reebaya, ama 10kii kaadh ula dhuumanaya, ula tegaya, ma garanaysa? Laakiin Muuse meesha wuxuu ku soo daayay 380 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Magaaladii saasay lacagta u dhex yaacaysaa, waa la kala guranaya lacagtii, kowdhe. Laakiin inaad falanqadaadu horta may xumayn, laakiinse nimankii Gudubiirsi, nimanka Gudubiirsi waxay ku joogaan heshiis bay ku joogaan iminka meesha, kowdhe. Nimankaas waxay la ballameen Maxamuud Xaashi iyo nimankaasaa la ballamay, ku yidhi doorashaa inoo dhacaysa, isbeddel baa inoo dhacaya, kacdoonka inaga daaya, ha kicina, waxaad tabanaysaan xukuumadda dambe cusube dhalan doonta ayaa idiin fududaynaysa. Muhiimaddu horta taasay ku joogaan, ma garanaysa? Laakiin inaadeer haddii inaadeer Muuse uu soo noqdo maxaa dhacaya? Waa su-aasha meesha taalla. Muuse hadduu soo noqdo maxaa dhacaya? Waa su-aal la doonayo in la dul istaago. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye, war haddii uu Muuse soo noqdo maxaa dhacaya? Garxajis ugu yaraan wadugtoo ugu yaraan wuxuu samayn karayaa dee gobolkii Sanaag oo aad garanaysidoo oo magaalada Ceerigaabo dhexdeeda uu dee majority uu yahay dee inaad
Sameynayaan wadnayo.
Dee horta Garxajis waa kala wuu kala duwan yahay kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Sanaag jooga iyo kuwa Togdheer jooga, way kala duwan yihiin, ma garanaysa? Adigu
Inaad Garxaj cusub Garxajkaa sheegaysa Ciidagale ma ku jira? Ciidagale ma Ciidagalaa dagaalamaya kula taago?
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Muxuu ahaa?
Wallaahi Ciidagala sanadkan maanta siduu u kacsan yahay anigaaba yaabayba.
Waxaas ma jiraan,
Deniyo mala deniyo de horta niyo mala adigu wallaahi inaan khiyaal inaad rahayn. Horta inaad Muuse hadduu soo noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqiyan waxa weeye mataqaanaayey wax walba way dhacayaan, wax walba waxaan dhacayn ma jiro. Koono kasta waa lagaga kacayaa, qof kasta gobolka yar buu jiidanayaa. Laakiin eeg, Muuse maanta cidi lama socoto. Muuse ciidanka qaranka ee gacanta uu ku hayo reerkiisa, ma inta reerkiisa ku hadha Mise ciidanka qaranka reeraha kale ku jiroo dhan oo waxa weeye Muuse raaca ma raacayaan? Kaabar jeclana ma raacayo oo way fahmeen. Ka Garxajisna dee nacas maaho, ma raacayo. Kuwa reeraha yaryar inay raacaan waa laga yaabaa, reeraha yaryar ee magaranaysa 0.5 inay raacaan waa laga yaabaa. Laakiin inaadeer Muuse meel ku baxsanaya sanadkaa maanta ummaddii baa ku kacday. Inaadeer bal ku socda.
Warsamo, waa kaa dhexgale, aa kaa dhexgale.
Waryahay, adigu halkaa maxaad kusoo qoraysay? Ciidamada SM kusoo waceen miyaad igu tiri?
Adeer, horta Cabdikariin waa ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin mucaarad kuwa ahaa baan ahay, ma garatay? Waan ogahay Haa.
Maanaa igu tahay? Sidee igu tahay? Maamul baan haystaanu.
Maya adeer, aniga waaga hore aniga waxaan kaa aaminsan, inagu dhowr jeer ba isku dhacnay, moogtahay, oo anigu waxaan kaa aaminsan.
Aniga inaga dhexeeyay isugu dhacnayaan.
Waxaan iskugu dhacanay habeen habeena ka midaan qolkaaga isku leyna, ma garatay, mar hore ah.
Marka ma waxaas hadda, marka mucaaradnimada ma waxaas wax usoo qoraysa hadda?
Haa, marka waagi hore waxaan ku haystay nin reer wadani ah baan ku haystay, moogtahay, oo xitaa riboodaan kaa gudbiyey dowladda SSC Khaatumo, ma garatay. Waxaan la hadlay, maxaan ku rahdaa, Siciid Yare iyo kan xasilinta haysta, ma garatay. Marka dambe ninkaas waray reer Taleexo waa in adeerkaa iska dhaaf, ma garatay.
Warniga wuxuu ku sheegaa nin horta waxaa tahay dadka ma kooxdii berigii aaminsanaan jirtay inaan Dhulbaanta ahayn baa ka mid ahay.
Ha wallahi maanta hadda.
War waxa weeye waa kooxdii war waa kooxdii seeflaboodada ahayd, Cabdikariin, waa seeflaboode.
Waxaas dad baa iska jooga TikTok oo waalan oo qac oo cid allaale ciddii ay iska jooga.
Wallahi xalay markaa xalay Markaa galool Cabdikariim inaad arkaadi xalay markaa galool iswareysanayso uu ku yidhi nin barru soga abaan oo markuu wanaad arkaya, ma garat, markaa baltee markaa.
War meesha anugu in adeer ma aqaanay, Laascaanoodna waa joogaaye, nin magaalada deganna waana.
Ma in adeer horta
In adeernimo aniga guriga ma geynaysay.
Horta Cabdikariim waxaa usoo koray in adeer nin siyaasi ah tahay, howlahaaga iska wado. Hadda laga bilaabo waa kaa leexanaya. In adeer markaa howlahaaga iska wado.
Wallaahi hadda taliyahaad sheegaysid, wallaahi halkan aan deganahay buu ila deganay. Xalay baan halkan ku wada kulan taliyaha dhan ee ciidamada haysta. Marka in adeer gacal iyo dee anigu nin mujaahida oo soo halgamay baan ahay, nin hadda ma garanaysaa.
May siyaasadada waa wanka Cabdikariim.
Awal marka hore anigu siyaasad ahaan baan uga sheekeeya. Anigu dadaan jeclahay ma jiro, wadani ma aqaani, Kulmiye ma aqaani.
Gruubkii Ma garanaysaa gruubkii, ma garanaysaa Maxamed caaqilka iyo ma garanaysaa qolka caaqilka iyo beriga?
Caaqilka iyo berigaa iyaga unbaa qaylin jiray oo dhihi jiray Maxamed ninaanu isnaqaano u ahaa, haddana waa jooga iyagoo hadda aniga iyo isagoo hadda waa kala baydhan. Isagoo nin Garxajisoo reer Shaxaaqa buu ahaa, danihiisu raacday, anna danahaygaan raacday. Maxaa naga dhexeeyey marka horeba?
Habeenba xitaa waxay ugu tiri ma nin reer Taleexa baa markaa nin reer Taleexa baan ahay oo kasoo jeeda, waa tiri ma astur, ma garanaysaa, aa tiri kuwaas aqaanaa reer Wacays aliya xitaa ado xitaa tiri mar ninka cidaa tahay.
Adigu Qaab kale aad u shaqayn jirtay marka, laakiin dadka TikToka jooga dad badan wax jira been sheega oo ma garanaysaa, iyo dad dadka ka saaraa jira, dadka ka saara oo yidhaha qofkaas maba aha, iyo aniga 10 goor bay igu yidhahdeen.
Sayid soo qabo, Sayid, Sayid, Sayid soo qabo, Sayid, Sayid soo qabo.
Warniyow cidna soo qaban maayeen iyo hadal dhamaysanayo Cabdikariim.
Haa, inaad waa ku salaamaya, waa ka degayaa marka, insha Allah howlaha iska wado.
Waay, aad baa ku salaamay, war aad baa ku salaamay.
Insha Allah safar salaama kula ilaa safar kuu fududeeya argacay.
Waay, ayena asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Waay, haye. Waryaahay Warsamow, inaad ku salaamay.
Inaadeer War horta inaadeer, wallaahi Cabdikariin oo horta inaadeer, horta falanqadaada horta dee ma xuma. Eeg in siyaasada annaba siyaasadan
Waryaahay, habeen wanaagsan. Nimankiinaa weye idinma soo wada qaban karee ilmaada reer.
Ha, inaadeer, siyaasadan ACC siyaasadan ACC annaba baanu falaaqaynaa, ta Muqdishoanu falaaqaynaa, ta Kililka Shanaad baanu.
Way.
Eeg, falaanqadu waa wax waa dadka qaar ba iska seeflaboodo leh. Marka inaad horta iska seeflaboodo leh, ma garanaysaa?
Way jiraan. Way jiraan
Dee dadku waa dariso, siyaasadihii waa la falanqaynayaa. Dee annaba ta Puntland waanu falanqaynaa dee markay dhacayso, ma garanaysaa? Markan dhiihow inaadeer, ninkaa Muuse inaadeer waanu ka adkaanaye, idinkana dhulkiina Ilaahay ha idin barakeeyo. Warsan anaga waan iska erinay.
Waay, oo kusii salaamaya inaad ninkaas oo laba beri, maalin beri baa idin hadhay oo waynu arkaynaaye waxaad ku hadashaan, waxaad akhridaan un baynu arkaynaaye. Bustaha hoostiisa inaad gashaan iyo inaad been sheegtaan baynu arkaynaa. Anigu idinma wareysanayo mar dambe. Waxaan siinayaa Warsama, waan kusii salaamaya. Naar naar qaado bal inaad.
Walaa.